Haddaan aan soo baxo, insha Allahu tacala, waxaan jecelahay inaan dekeddan ka dhigno dekeddii bagaashta, maadaama ay noqotay Berbera Container Port Free Zone, si ay u waraabiso gobollada dhexe ee Soomaaliya. Walaale, waxaan hadda taaganahay waxa weeye dekeddii jettigii Maydh laga dhisay. Dekeddii wataasoo hadda way maran tahay, leanno deked aan waddo lahayn de waa goodoon, waa la iskaga tegaya. Waxayd in la israaciyo oo dekedda iyo waddada oo 70 kilomitir ah oon hadda u soo soconay 5 saacadood ayaan 70-kaa mitir u soconay. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, haddaan aan soo baxo, insha Allahu tacala, waxaan jeclahay inaan dekeddan ka dhigno dekeddii bagaashta, maadaama ay noqotay Berbera Container Port, tanaan ka dhigno bagaash, Sanaagna ka dhigno free zone, si ay u waraabiso gobollada dhexe ee Soomaaliya. Taasaan insha Allahu ka shaqaynaa. Waxaan hadda ka codsanayaa qolada haysa ee Somali Development Fundka, sanduuqa ah, waa inaynu dekeddan haddaa waddadan waa inaynu samaysaan si dekeddani aanay u burburin oo taa la isticmaali waayo dee way burburisaa. Taasaan ku booriyaya dadka reer Sanaagna. Waxaan leeyahay, carruurteyna mustaqbalka ka fakero, dowladda culays ku saara iyo diyaasbarihiina inay waddadaa dhisaan, waddadaa inay dhisaan xoogga saara baan leeyahay, oo carruurtiina aayatiinka uga taga idi oo aakhiradiina wax wanaagsan sii geysta ayaan leeyahay. Odayaasha manka galab saaka galabta arkay britana waan taa arrinta waan ku dhiirigelinayaan waddadaa xoogga la saaro haddii Ilaha yidhaaha.